Wadaad mu'adina ayaa gabadh ayuu jeclaaday. Waa qiso macquulana. Gabadha aabbaheed baa markaa loo doono, loo tago, lagu yidhi gabadhaada nasiib. Markaasuu gabadha ninkaad u doonaysaan waayo. Markaasaa la yidhi waa ninka hebel hebel la yidhaah. Markaasuu yidhi muxuu ka shaqeeyaa? Markaasaa lagu yidhi masaajidku ka addimaa. Wuxuu yidhi gabadhayda mu'adin ma siinayo. Gabadhuna markaa ninka runtii waa nin khayr ay ku ogto, way iska doonayso, way jeclayd. Ninkuna gabadha uu jeclaa. Ninkii baa loo yimid oo la yidhi warniyo waa odaygii gabadha uu kuu diiday. Sababna wuxuu ka dhigay cillad, wuxuu odaygu ka dhigay war ninku waa mu'adin, mu'adiniintana waa la og yaho qol yaro maskiidka ku yaalla ayay degan yihiine gabadheeda ma qolkaabuu rabaa inuu la taga buu yidhi. Markaasuu yidhi bal waayahe iska daaya buu yidhi. Gabadhii buu yidhi naadee waayahe bal adna iska sabir, anna waa sabriya, ilaahay aan barino. Sanad kadib ayaa ninkii wuu fikiray markaa qorshaa ilaahay qalbigiisa ku sharxay. Ila shay markaad jeclaato ee lagaa hor joogsado hadhi maysida, xeelad baad raadinaysaa shayga aad ku gaadhid. Markaasuu odayaashiibu u yeedho, wuxuu yidhi war ninkii odayga ahaa iigu noqdo oo gabadhii maaragtaana ha la ii doono. Markaasaa lagu yidhi war waagii dhaweyd baan meesha ku lugo'onay, hana lugoyne, adeer masaajidkaaga ka addimo iska fadhi bay ku yidhahdeen. Markaasuu yidhi maya, ku noqda, waxaad iga gaadhsiisaan odayga uu kiin weydiin doonaaye ku dhahada ninku waa ninkii, laakiin ninkii shaqo fiican buu helay iminka, shaquu qabtay. Markaasay ku yidhahdeen war shaqada aad qabatay maxay tahay? Waa adigan aadaankii uun waday weli addimayeen kugu ognahee, shaqadaad qabatay dee aan odayga u sheegnaa, bal noo sheeg. Waxaad ku tidhaahdaan ninkii mu'adinka aad ku ogeydad gabadha u diiday aqalka boqorka, boqorka qasrigiisa, qasriga boqorkaa ninkii shaqo laga siiyo, xafiis baa loo dhiibo, boqorku la shaqeeyaa. Oo yaabay marka odayaashii waxay yaabeen jawaabtan aanayni siin. Waxaad ku tidhahdaan welibana waxauni odhan doonaa qaybtee baa loo dhiibay, waa shaqo fiicane. Waxaad ku tidhaahdaan waxaa loo dhiibay shacabka iyo boqorka ayuu u kala dhaxeeyaayo, shacabka ayuu boqorka ku soo xidhaa, waxa uu boqorku doonaya buu shacabkana u sheegaa, intaa iigu sheegay buu yidhi. Waa loo yimid odaygiiyo waxaa lagu yidhi ninkii shaquu helay. Markaas shaqaduu helay boqorka, qasriga boqorku ninkii shaqo ka qabtay, shaqo cajiib ah. Markaasuu odaygii farxay, ya waa meel fiicane, meel fiican buu galee, ha meel fiican buu galay, ha dhegayso. Markaasuu yidhi qaybtee buu ka shaqeeyaa boqorkay layn xafiisyo badan buu leeyahe. Waxau ka shaqeeyaa shacabka iyo boqorka ayuu u dhaxeeyaayo, labadaabuu isku xidhaa ka dhahada buu yidhi, labadaabuu isku xidhaa. Wayba fiican tahe, wiilal badanoon dhalay baaba shaqayna, kuwaabuuba shaqo noogu raadina buu yidhi. Gabadhii waa la siiyey, uu iska guursaday, aadaankii uu iska wataa. Odaygii baa yidhi aawo shaqaduu qabtay? Wuxuu yidhi adeer shaqadaan qabtay waa aadaanka. Aadaanku waa maxay? Aqalkan waa aqalkii boqorka weeyaan, malika almuluuk aqalkiisii weeyaan. Mu'adinku waxau ka shaqeeyaa shaqo kale ma qabtee, ilaahayo addoomihiisu isku xidhaa mu'adinku. Salaaddu markay gaadho ayuu mu'adinku masaajidka xagga sare u baxayaa, xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax buu leeyahay. Kii meheradda ku dhex jiray, meheradda dhex joogay ayuu leeyahay ilaahay amarkiisii baa gaadhay, salaaddii wakhtigeedii baa gaadhay, liibaanta xilligeedii baa la gaadhay, kaalayoo amarka ilaahay gudo waad ku liibaanaysaa buu leeyahay mu'adinku. Marka inagu zamankan maanta aan joogno waa zaman dadka maaddada ayaa kor martay. Maaddada waxaa dhacda dadku dadka inay ku qiimeeyaan muxuu asbaab adduunye uu haystaa. Walaakiin zamankii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam qofka waxaa lagu qiimaynayey diinta qofku uu leeyahay baa lagu qiimaynayey.